Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waraysi siiyey telefishanka KTN ee waddanka Kenya muddadii uu joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Doctor Ciro waxa uu sharaxay casharada Somaliland ugu duugan doorashooyinka dalka Kenya ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo waxa ay ka baran karto, isagoo xusay laba qodob. Qodobka koowaad waa muddada doorashooyinka ee cayiman gudaha Kenya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xusay in Somaliland ay tahay in Kenya ay ka barato maalmaha doorashooyinku dhacayaan oo dastuuri ah lana og yahay, taasoo Somaliland aan ka jirin, keentana marar badan muranada doorashooyinka. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhanka kale xusay in habka loo maamulo doorashooyinka iyo daahfurnaantu ay tahay qodob kale oo Somaliland ay tahay inay ka barato Kenya, gaar ahaan komishanka doorashooyinka oo uu sheegay inay tahay inay casharkaas qaataan. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.